Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, wuxuu wajahayaa arrintii ugu adkeyd oo la xiriirta amnigiisa. Haddaba, maxaa ka jira in madaxweynaha Ruushka uu ka badbaaday isku day dil? Maxayse tahay qorshahan loo maleegayo? Haddaba warar ayaanu kaga helnaa reer galbeedka, Yurub iyo dalalka dunida oo dhan. Qaarkood waxay baadigoobayaan dilka madaxweynaha waddanka Ruushka. Haddaba suuragal miyay u noqon doontaa dalalka baadigoobaya? Ruushkase muxuu ka yidhi? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka badbaaday weerar isku day dil ah oo lala beegsaday wax yar kadib markii uu bilaabay ama uu bilaabmay dagaalka waddanka Ukraine, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan waa militariga dowladda Ukraine. Qaar ka mid ah warbaahinada caalamiga oo ay ka mid yihiin telefishinka NDTV iyo wargeyska New York Post ayaa shaaciyey warkan oo ay ka soo xigteen wargeyska Ukrainiska ee Pravda la yidhaahdo ee laga leeyahay waddanka Ukraine. Generaal Kyrylo Budanov oo ah madaxa sirdoonka dhinaca gaashaandhigga Ukraine ayaa dibadda u soo saaray xogta ku saabsan isku dayga lagu dili raba Putin ee dhicisoobay. Falkaas ayuu sheegay in uu ka dhacay gobolka la yidhaahdo Kakas. Wararkan ayaa ka soo baxay xilli uu socdo dagaalka sii xumaanaya ama sii xoogeysanaya u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale waxa isa soo taraya xogaha la isla dhexmaraya oo la xiriira caafimaadka madaxweyne Putin. Gobolka la yidhaahdo Kaksas oo uu ka dhacay isku dayga dilka ah ee lala beegsada Putin ayaa ku yaala inta u dhaxaysa Badda Madow iyo Badda Kasbayan la yidhaahdo. Dhacdadaasna waxa ay ku soo aadday wax yar kadib markii uu qarxay dagaalka Ukraine oo bilowday 24-kii Febraayo. Maxay tahay xogta uu bixiyey sarkaalkan ka tirsan sirdoonka waddanka Ukraine? Generaal Kyrylo Budanov ayaa arrintan uga hadlay wareysi uu siiyey wargeyska online ah oo lagu magacaabay Ukrainska Pravda. Waxaa jiray isku day lagu doonayay in lagu dilo Putin, xitaa waa la weeraray sida la sheegay, waxaana sheegay wakiilada Kaskas muddo fogna ma aha, ayuu yidhi Master Budanov oo uu soo xigtay wargeyska fadhigiisu ee Ukraine. Xogta ma aha mid shacabka loo soo bandhigay, waxa uu ahaa fal gebi ahaanba lagu guuldaraystay, balse run ahaantii waa uu dhacay iskudayga, waxay ahayd qiyaastii 2 bilood ka hor, ayuu sii raacay hadalkiisa. Wargeyska Ukrainian ee Pravda la yidhaahdo ayaa sheegay in waa waraysiga Master Budanov uu dhammaystiran la sii dayn doono maalinta soo aadan. Sheegashadan weli ma aysan xaqiijin ilo wareedyo madax bannaan, hase yeeshee warkan waxa uu ku soo aaday dhowr isbuuc kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Master Putin lagu sameeyey qaliin si looga saaro saliid uu uurku jirtiisa ku dhex fadhisa, taas oo durbaba hadalhayn dhalisay. Qaliinkaas ayaa ahaa mid si wanaagsan loogu guulaystay, wax cillad ahna ma aysan ka imaan, ayaa sida lagu sheegay war la shaaciyey. Xogta ku saabsan qaliinka Putin lagu sameeyey waxaa lasoo dhigay kanaalka Telegramka ee SVR oo lala xiriiriyo sirdoonka arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxaa jiray warar kale oo laga soo xigtay ganacsade maalqabeena oo saaxiib dhowlaha Putin, kaas oo sheegay in Putin uu aad ula xanuunsan yahay kansarka dhiigga. Waxaa la faafay ama la faafiyey cod laga duubay ninkaas oo hadalkaasi sheegaya, waxaana durbaba sii xoogeystay hadalhaynta ku saabsan caafimaadka Putin. Horaantii bishan May, Master Budanov oo waraysi siiyey telefishinka Sky News ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu weji cusub yeelan doono bartamaha bisha Agoosto, uuna dhammaan doono ilaa dabayaaqada sanadkan, taasoo horseedi doonta inuu isbedelo maamulka Ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu socdo qorshe lagu doonayo in gebi ahaanba afgembi militari looga sameeyo xukunka Putin, arrintaasina aan la joojin karin ilaa iminka. Putin xilka ma sii hayn karo mise joogi karo Ruushka, ayuu leeyahay mar kale. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa goor sii horeysay hadalhayn ka dhaliyey kadib markii uu si aanu ku talagal ahayn u sheegay in Putin uusan u qalmin inuu xukunka sii hayo. Bishii Maaj, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa jeediyey hadallo badan oo aan loo qorin si culayska uu ku sii kordho xiriirka Mareykanka iyo Ruushka oo markii horeba meel xun aad u taagnaa. Hase ahaatee, oraah uu jeebkiisa kala soo baxay oo isaga oo aan lala ogeyn ku darsaday khudbadiisa weyneed ee uu ka jeediyey Poland ee uu u sheegay waxa uu muuqday baaq ku aadan in xilka laga tuuro madaxweyne Vladimir Putin ayaa noqon karta midda ugu daran. Khudbadda uu u jeediyey koox isugu jirtay saraakiisha dowladda Poland Oo la soo xulay iyo marti sharaf ka socota qasriga boqortooyada Warsaw ayuu madaxweynaha Mareykanka mar kale waa u sheegay ama ku sheegaba inuu socdo dagaal u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dimuqraadiyadiidka, kaas oo si weyn uga digay. Waxa uu wacad ku maray in isbahaysiga NATO uu difaaci doono taaka kasta oo ay soo weeraraan Ruushka oo ka mid ah dhulalka dalalka xubnaha ka ah. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in la sii wadi doono taageerada la siiyo Ukraine, inkasta oo hoosta uu ka xariiqay in militariga Mareykanku aysan dagaal la geli doonin kuwa Ruushka ee halkaas joogo. Waxay ahayd khudbad kulul balse la miisaamay, aadna u waafaqsaneed hadalladii ay muddo bilooyin ah dhahayeen saraakiisha Mareykanka ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiyo Antony Blinken. Laakiin wax yar ka hor inta uusan soo gabagabaynin khudbadda oo uusan dhihin "Waad mahadsantihiin iyo nabadgelyo", ayuu Master Biden khudbadda gadaal uga darsaday hadallo aan lala ogeyn oo uu ku wajahnaa dhigiisa Ruushka. "Ilaahay dartiis, ninka xukunka kuma sii nagaan karo," ayuu yidhi. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay durbadiiba, waxaanay tidhi khudbaddan iyo hadallada quseeya Ruushka waxay ahayd in loo adeegsado erayo akhlaaq ku dheehan tahay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Ruushka oo lagu magacaabo Dmitry Peskov. Ma fahansana in adduunka uusan u xirnayn Mareykanka iyo inta badan dalalka Yurub, waase arrin u baahan in laga hortago, ayuu ku yidhi maqaalkiisa. Durbaba waxaa dhalatay hadalhayn badan, taas oo ku aadan sida wax laga yeelayo, inta wajahayso iyo sida ay wax noqon doonaan, waana arrinta ugu ballaaran ee ay hadda isku hayaan dhinacyada. Dagaalka Ukraine ayaa hadda waxa uu noqonayaa meesha ugu weyn ee utunta ay ka taagan tahay, maadaama culeysyo ay ka taagan yihiin dhinacyada is haya. Dhammaantood waxaa la leeyahay waxaa sababa khilaafkooda dagaalka Ukraine, iyadoo awalba diblomaasiyadda ay isku hayeen dhinacyada, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa in mar kale xaaladdu ay adkaato. Dhanka kale, madaxweynaha waa Ruushka Vladimir Putin ayaa soo saaray amar la xiriira dadka ku nool koonfurta Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa soo saaray amar lagu fududeynayo habka ay dhalashada Ruushka ku heli karaan dadka degan gobolka Zaporizhzhia iyo Kherson ee koonfurta Ukraine. Kherson waa magaalada keliya ugu weyn ee Ukraine ee uu haysto Ruushka. Zaporizhzhia weli waxay ku jirtaa gacanta Ukraine, laakiin meelo badan oo ku xeeran ayaa ku jirta gacanta Ruushka oo ciidamada ayaa gacanta ku haya. Welise xaaladda ayaan la ogeyn siday wax noqon doonto iyo meeshay wax u socdaan, iyada oo durbaba indhaha lagu hayo waxa ka soo yeeri kara, siday wax noqon doonaan iyo waxa ay isku bedeli doonto xaaladda Ukraine. Arrimaha la isku hayo ayaa hadda waxay u badan yihiin arrimaha waa siyaasadda iyo dagaalka hadda taagan, iyadoo durbaba lasoo warinayo in xaaladdu ay adag tahay. Dhanka kale, dowladda Britain ayaa digniin adag ka soo saartay dhibaatada kusoo foodla dunida ee cuntada ku saabsan, sida lagu sheegay falanqayntii ugu dambeysay ee wasaaradda difaaca UK. Gudoominta Ruushka ee dekedaha muhiimka ee badda Madow ee Ukraine ayaa ka dhigan inay sahada raashinka ee muhiim ah ay weli aan la dhoofin karin. Mid ka mid ah magaalooyinka sida Odessa, wax dhaqdhaqaaq ganacsi oo muhiima kama jiraan tan iyo bilowgii dagaalka. Dadka reer Ukraine ayaa isku dayaya in raashinka ay soo marsiiyaan waddooyinka, laakiin taa beddelkeeda ma u noqon karto xamuulka tirada badnaa ee maraakiibta soo qaadi jireen. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sidoo kale xaaladan iyo cadaadis saartay qiimaha cuntada caalamka, waxaana la filayaa in hakad ku yimaado shixnadaha ganacsiga, sarena ay u qaadi karaan gacanka qiimaha badeecadaha muhiimka ah. Ukraine waa dalka ugu badan ee soo saara qamadiga ama sareenka laga isticmaalo dunida, aad ayuuna u dhoofin jiray, laakiin hadda waxaa saameeyey colaadda. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuraadkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ka gaari doonno, nabadgelyo.